Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa ku baaqay dadaal albaabada loogu furayo wadahadallada u dhexeeya dalalka Iiraan iyo weliba Maraykanka. Sheekh Maxamed Ibnu Cabdiraxmaan Al Thani ayaa wariyaasha ugu baaqay magaalada London in Qatar iyo weliba dalal kale ay labada dhinacba xidhiidh la sameeyaan si loogu helo xiisadda sii xoogaysanaysa ee gobolka. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo toddobaadkan lagu wado in ay booqasho ku tagaan magaalada Teheran wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Heiko Maas iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, iyagoo ay isku dayeen xal u helidda xaaladda ka dhex aloolsan labada dal. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in Qatar ay wehelinayaan dalal kale ay isugu dayaan in ay kala dhex galaan si meesha loogu saaro xiisadda labada dhinac. Waxa uu fartaa ku fiiqay in dhinac kasta uu leeyahay dadaal ma rabo, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadaal dheeri ah oo albaabada lagaga furayo wadahadallada dhex maraya labada dal. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu rabo in uu Iiraan wadahadal la yeesho, balse Iiraan ay sheegtay in aysan taasi dhici karin, iyadoo Maraykanku uu ka baxay heshiiskii hubka nukliyeerka sannadkii lasoo dhaafay, islamarkaasina uu sii wado cunaqabatayn curyaaminaysa howlaha Iiraan. Maraykanka iyo weliba xulafadiisa oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa isku dayey in ay Iiraan ka saaraan cadaadiska dhaqaale. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in Qatar ay xushmaynayso siyaasadda Maraykanka, balse wuxuu sheegay in gobolku ay u tahay in arrintan ay dhinac kale ka eegaan, wuxuuna sheegay in qofkii jecel iyo qofkii aan jeclaynba ay Iiraan gobolka qayb ka tahay. Waddamada Carabta ay Qatar ka mid tahay ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada barakaysan ee Maka ee dalkaasi Sacuudiga, waxaynay ka wada hadleen xiisadda gobolka. Balse Sheekh Maxamed ayaa sheegay in shirka keliya ee diiradda lagu saarayo cambaaraynta Iiraan beddelkii lagaga hadli lahaa sidii loogu wajihi lahaa dalkaas Iiraan. Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.